Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale suldaanka qurbajoogta reer Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, iyo sidoo kale madax dhaqameed cuqaal ayaa gaadhay deegaanka Fardalagu Xidh ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Socdaalka wafdigani ayaa ujeedadiisu daaraneed xadhika jarka xarun caafimaad oo loogu magacdaray Samatar Dheere laga hirgeliyey deegaanka Fardalagu Xidh. Dhismaha xaruntani oo ay ka qayb qaateen dhismihiisa iyo hirgelintiisa qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi iyo qolqoljoog. Munaasabada xadhika jarkani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Fardalagu Xidh oo halkaasi hadlay ayaa ka mahad celiyey xaruntani caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen.
Xafladdan maanta ee furitaanka cusbitaalka, maxaan ku dhahdaa, Samatar Dheere oo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar awowgeya Samatar Dheere la odhan jiray loogu magac daray, waxa weeye wuxuu ku yimid baahi dadka, maxaanku dhahdaa, reer Fardaxidh la soo deristay, baahi aad u adag oo la soo deristay Farda Lagu Xidh iyo agagaarkeeda. Dadka intaa leg inay bilaa cusbitaal noqdaan, dadkii way damqadeen, waxay isku tashadeen dibad iyo gudo sidii ay ku eli lahaayeen, maxaanku dhahdaa, xarun cusbitaal. Sidaasay gacmaha isku qabsadeen, ku dhisteen cusbitaalka aan maanta xadhigga Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ka jaray.
Waxaa mahadle Ilaahay, waxa mahad labaad leh dhakhtarka maanta aan ka dhex hadlayno, ama dalka ha joogo ama debadda ha joogo, dadkii gacan ka geystayna mahad bay leeyihiin. Waxaanan leenahay abaalkaa waanu haynaa haddaan nahay reer Farda Lagu Xidh.
Qurbajoogta kolley MCH kan dadka qurbajoogta ee deegaanka u dhashay ayaa gacan ka geysta, uu horseed ka ahaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo suldaanka guud ee qurbajoogta. Iyaga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Soo dhawaaday, kolley meeshiinnii ayaa timaadeen, waxna waa ku kordhisay. Midda kale, kolley tuuladan iskoolka ku yaalla macallimiintiisa aad aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland macallimiinta iskoolkaasi muddo sanada intaa uu dhisan yahay hal macallin baa mushaara ka qaatay. Wax gumaysanna ma waxaan malaynayaa inuu yahay hal macallin xagga dowladda iyo laba waxay tahay ma garanayo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay magaalada Fardalagu Xidh wixii ay u qaban karto ee laga qabto gobollada kale ee bari iyo wixii ka shisheeyaba ay dowladdu ay ku garab joogto in wax loogu soo daro.
Reer Farda Lagu Xidh qurbajoog iyo qolqoljoog inay isku tashadeen waan arkaynaa. Dhakhtarkay dhisteenna inay dawladdu wixii ka dhinnaa u soo qabatay, u soo biirisa weeyaan. Waxa kaloo weeyaan oon iniin sheegaynaa tolkayow, halkan dhakhtarka Samatar Maxamed Faarax loo bixiyey, Samatar Dheere ku magac dheeraa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar awowyadii, maxaan ku idhi, awowgii ahaa, magacaadla loo bixiyo waa magac sharaf weyn, waa magac adduunyada laga yaqaano. Sidaa darteed dee inuuna dhakhtarkuna ka muuqdo adduunyada iyaa loo baahayo. Awal Boorama dadka la jiifinayee la jiifiyo ood, maxaan ku idhi, quwaddaad saarsiin baa loo baahan yahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo gebagabeeyey suldaanka qurbajoogta reer Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, iyo sidoo kale Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, gestooda sheegay ahamiyadda uu leeyahay xaruntani caafimaad deegaankani.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo dhaqan u leh inuu soo maro deegaan walba, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, wakhtiyadii uu dhulkan marayeyna dadka deegaanka ku dhiirigeliyey inay wax qabsadaan, magaalo walbuu marayana sidaa ugu dhiirigeliya oo ficil sameeyey waxyaalihii uu sheegayey iyo wixii au maad aragtay au ku dhiirigelinayey ficil sameeyey oo maanta soo saaray dhakhtarka intaa la eg oo isaguna au ka caawiyey iyo maaragtay Cawaalo Shirwac iyo qurbajoogta iyo qolqoljoogta Jabuuti iyo mataqaanaa Somaliland ku nool dhammaantood waxaan u mahad celinayaa intii hawshaa ka soo wada qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta in dhakhtarkii la helay waad ku mahadsantihiin oo dadka deegaanku ay soo saaray. Dowladduna maad aragtay wayna soo martay, waxayna noo sheegeen dhammaantood wasaaradda caafimaadku oo halkan ku soo horraysay oo maanta nooga soo horraysay.
Kana soo qayb gashay xafladdii tan ka horraysay, waxay ku ballan qaadeen wax alliya wixii caafimaad meeshaa ka maqan inay dawladdu keeni doonto. Dawladda dhammaanteed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka wax ka qaban doona hawshaaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan ka sheego qofka laga yaabo inuu yahay mas'uulka ugu weyn ee suurtogeliyey in cusbitaalkan la dhiso. Aniga maaha. Qofka ugu weyn ee suurtogeliyey in cusbitaalkan la dhiso waa wasiirkii Shirwac, Cawaale Shirwac, oo nala socda laakiin imika meel kale jooga. Isagana in sacabka la siiyo oo la garto waa lagama maarmaan. Anigu intii taagtayda ah iskuulkaana indhahan ku hayn, cusbitaalkana waynu ka wada shaqayn. Wasiirkii caafimaadka inaan soo kaxaynaan doonaynay, laakiin haddaa shaqada loo dhiibay waxaan toddobaad ahayn. Markaa hawlihii buu kala tirsanayey, waasuu idiin iman doonaa oo la arki doonaa. Annaguna warka waan aniguna warka waanu geyn isaga markaannu is aragno. Haddaanay dadku jirin, dowladdaa ballaadhanay waxba ma qaban karto inteeda badan. Waa dadku waxay la yimaadaan. Tanna waxay markhaati ka tahay dadka halkan ku nool iyo inta ku xidhan iyaga adduunyada deganan anugu ka mid ahay inay dhaqaajin karaan baabuurka yaa inay dhaqaajin karaan. Markaa dowladda wax walba ha ka sugina, sidaa imikaba aad markhaatiga uga tihiin inay idinku wax qabsateen. Reer Boon baa bilaabay arrintaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.